Dunidu waxa ay ku baratamaysaa adeegsiga tiknoolajiyadda casriga ah si looga maarmo masaafooyinka dhaadheer iyo wakhtiga badan ee ku bixi jiray in aynu ku gaadhno nolol maalmeedkeenna. Bangiga caalamiga ah ee Amal Bank oo bulshada Soomaaliyeed u adeegaya ku dhowaad muddo 30 sano ah ayaa waxa uu xoojinayaa adeegyada cusub ee habka dijitaalka ah si dadweynaha Soomaaliyeed loogu fududeeyo adeegooda maaliyadeed. Maxamed Yacquub Cismaan waa agaasimaha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee bangiga Amal Bank. Waxa uu sharxayaa adeegyada ugu waaweyn oo ay u qabtaan bulshada Soomaaliyeed iyo waxa uu yahay bangiga Amal.
Waxay kusoo bilowday Amal Express oo xawaaladii ahayd, kadib Amal Banki ay timid, kadib hadda wuxuu sii galay Amal Amtel, shirkadda isgaarsiinta Amtela ka tirsan. Sidoo kale waxay ka tirsan tahay Amal Real Estate oo runtii ayadana ka shaqeyso. Sidoo kale Amal Trade oo ayadan all waxaa laisku dhahaa Amal Group. Sidoo kale bangiga adeegyada uu qabto waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa waaye Mastercardka bangiga oo hadda sida digitalka uu bangiga, maadaama adduunka ugu hore uu bulshada mid casriya u sameeyey isagoo platinum ah.
Dhiirigelinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkeenna sida beeraha, kalluumaysiga, caafimaadka iyo taageeridda ganacsiyada yar ee dumarka waa waxyaabaha ay ku tartamaan ganacsatada Soomaaliyeed si wax ugu celiyaan bulshadooda. Haddaba bangiga Amal Bank sidee ayuu u taageeraa dhiirigelinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka?
Sidoo kale shirkaddu waxay aada u dhiirigelisaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan sectorska caafimaadka, sectorska wax soo saarka oo beeraha, sectorska energyga iyo sectorka kalluumaysiga ama kheyraadka badda. Sidoo kale bangiga wuxuu hadda aada usoo u dhiirigeliyaa dumarka ganacsatada yaryar ah oo loogu talagalay barnaamij Khutmiya la dhaho, laga bilaabo sanadkii ilaa hadda bangiga uu soo waday.
Qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa ka faa'iidaysta adeegyada bangiga Amal Bank. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta qaranka.
Runtii Amal waxaan ka mid ahaa macaamiisheeda oo ilaa muddo dhowr sano aan macaamiil la ahaa. Runtii waxaana ku arkay, yani aan ku jeclahay ama aan ku isticmaalaa adeeg badan oo mataqaanaa sida xawaalada, mataqaanaa akoonada ay sameynayso. Marka waxaan ka mid ahay macaamiisheeda, dhammaan waa adeegsadaa.
Waan ka mid ahay customerka Amal Bank. Aadaan ugu faraxsanahay inaan u ahay customer. Waan isticmaalaa adeegyada ay bixiso sida adeega MyCash oo ii fududeynaya isticmaalka inaan isticmaalo koontadeedu. Waan kala socon karo waxyaabo badan ay ka mid tahay inaan balancekay kala socon karo, haddaan rabo bank statementigayga inaan halkaa ka ogaani karo.
Maxamed Yacquub Cismaan, agaasimaha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee bangiga Amal Bank, ayaa fariin u diray bulshada Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan adeegyada bangiga. Sidoo kale waxuu ka warbixinayaa adeegyada cusub oo ay u soo kordhiyeen bulshada.
Bangigeenu wuxuu leeyahay shareeca compliance aada u adag laga soo bilaabo 2017-dii ilaa hadda oo external audit shareeca ee compliance ay noo sameynayeen. Mar walba bangiga uu qaadanaya excellence uu qaadanay, ayadoo bangiyo badan oo dalka oo maxaa oo ka qaatay ama dibadda ah oo ka qaatay number one oo ka qaatay. Taasaa marka shareecadaasa marka bangiga mar walba wuxuu ku dadaalaa in number one shareecada in la xoojiyo si bulshada ayadana wax dib ugu laabanaya, ama haddii taa finance haddii tahay iyo haddii kay tahay bulshada in wax xalaal loogu celiyo, si qofka ganacsigiisii wax xalaal marka u galo si xalaal uu quuto.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.